Horta qiimaha waa kala duwan yahay. Xafladaha iska caadiga ahna waxaan ku kireynaa, maadaama dharka uu kala duwan yahay, $15. Xafladaha caruuska amba aroosyada, maadaama dharka caruusyada aan ugu talagalnay special oo yahay, waa $25 ilaa $30 aan ugu talagalnay. Amba xafladuhu iska caadi ha noqdaan, amba aroos amba waxa lamid ha noqdaane, waqtigu waa 24 saac. Inuu qofku waqtiga uu qaato saacadaasi saacaddeeda uu soo celin karo. Anigu magaceygu waa Yaasiin Cabdulaahi Maalin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada meeshaani hal abuurkan la imaaday ama maalgeliyaasha ah. Waxaan qabanaa inaan kireyno suudadka, oo suudadka qof kasta sizekiisana u heli karnaa, qofkana inuu qiimo jabanna ku helo, waqti cayimanna baahidiisii iyo muraadkii iyo wuxuu ka lahaa inuu kusoo fusho, kabacdina kusoo celiya xarunta oo aan wadada dabka. Runtii annagu waxaan ka mid nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, waxna ku baratay magaaladana kusoo kortay. Maadaama baahida aan muddo badan magaalada kusoo joognay, aan annaguna soo dareennay, waqtigeena haddii kusoo aadi lahaydna baahidaana aan u baahnayn, taa anagoo ka duuleyna ama ka fikirkaasi annaga iyo tiimka milkiilayaasha ah, baahidaasaa nagu dhalisay inaan keenno suudad kira ah oo ku taya ah kuwii la tolayay ama kuwii si maxay ahayd loo gadanayay. Marka macaamiishuna aaday noo soo dhaweeyeen, waayo fikirkaani in suudad la kireeyaa kamama jirinba magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeedba. Taasaa waxay keenaysaa in macaamiisheenu markasta ay yihiin dalabaadku wicitaan toosa, dadna soo booqanaya, xataa nala dhahay gobolada ma ka furaysaan, aniguna aan dhehayna waa idin soo soconaa. Waana rajaynaynaa inaan gobolada, caasimadaha maamul goboleedyada dhammaan macaamiisheena boosaskooda iyo guryahooda aan u dhaweyno fikirkan cusub in suudadka la kireeyo. Nuuc walba diyaar aan nahay, hadday xaflad aroos ahaan lahayd, qalinjabiyaasha ardada jaamacadaha, xaflooyinka dhalashooyinka oo kale iyo sagootin haddii qof loo sameyn ama qof haddii lasoo dhaweynayo, waan heli karnaa inaan qof kastaba xaflad kastay ahaataba, qof yar, qof weyn, qof dhexdhexaadna sizekiisaan u heli karnaa. Horta qiimaha waa kala duwan yahay. Xafladaha iska caadiga ahna waxaan ku kireynaa, maadaama dharka uu kala duwan yahay, $15. Xafladaha caruuska amba aroosyada, maadaama dharka caruusyada aan ugu talagalnay special oo yahay, waa $25 ilaa $30 aan ugu talagalnay. Amba xafladuhu iska caadi ha noqdaan, amba aroos amba waxa lamid ha noqdaane, waqtigu waa 24 saac. Inuu qofku waqtiga uu qaato saacadaasi saacaddeeda uu soo celin karo. Runtii horta is-aaminaadu hadda annagu inta xarunta ay furan tahay, waqti is-aaminaadu si fiican ay noogu socotaa. Macnaha tusaale, macaamiilkeenu markuu noo imaanayo amba suudka uu qaadanayo qiimo lamid ah ama dukumiinti cayiman oo dukumiinti dowladeed ah, liis ha ahaado, baasaboor ha ahaado, dhalasho ha ahaato, ama waxaan ka qaadnaa qofku wax kaleeto damiin noqon kara ama rahan, amba haddii kaleeto qof annagu maadaama suuqa aan ku jirno ganacsata nahay, qof cayiman oo ganacsada hadduu noo tilmaamo ama dhaho qofkaas anaa aqaano, saasna waa ku siin karnaa. Marka inuu dukumiinti keensado ama qofka qof aan naqaano referensigiisa inuu nagu ataag garan karo, kabacdina aan saas ku siin karno. Waxaan u malaynaa inaan isla garanay qofka dukumiinti hadduu haysto iyo hadduu macaamiil haysto, taas waa isla wada fahanay. Laakiin waxaan rabaa inaan mid dheeri ah ku daro oo ah qofka dukumiintina ma haysto, qof aan isla garanayno ganacsataa suuqa amba qof caanana uusan na dhihin qofkaas anaa garanayo, qofkaasi qiimaha suudka lagu kareenayay iyo plus $50 no deposit noogu sameynaa amba aan ka qabanaynaa. Kabacdi waxaan siinaynaa suudkii oo naga kareystay. Hadhow haddii waqtigii cayimka ahaa 24-ka saac uu kusoo celiyana, wuxuu leeyahay 50-kiisa dollar, qiimihii lagu kareeyana already waa isku baxdaba. Maadaama kareynta ewel xagga gabdhaha nooga horreeyeen, annaguna baahidaas annagoo ka duuleyno, dhalinyaro badanna ay rabeen inay ayagana wax kireystaan iska soo celiyaan, horta taas baa keentay. Midda ah nadaafadda iyo maxay ahayd, horta intaan annagu xarunta iska furan ka hor, rag dhaqaatiir ah aan la tashanay, maxay ahayday qofka maadaama dharku saddex lakab waay, tusaale garmaha iyo wixii lamidoo kale, shaatiga kusii xigo, sirwaala kusii xigo, sirwaalkii suudkana waxaa gaari karaa, maadaama uu la dhididayo, dad bini aadan nahay iyo cimilada kale wax kasta ay keeni karaan, haddana anagu mashiino high quality ah ayaa xarunta noo yaalo. Kabacdina alaabta markii la keenaba, isla markiiba meesha laguma soo celinayo. Waxaa laga yaaba 3 wiig ama 4 wiigba in la daaweeyo, la dhaqo, dharkaasi meeshiisa lagu xareeyo, kabacdina 3 wiig ama 4 wiig kabacdi inuu haddana xarunta kusoo laabto. Marka ma waxaan kaga taxadirnay si aada u qurux badan in nadaafadda la ilaaliyo.
Warshaduhu soo saaraba way ku fikireen in dadka kala duwanaanshihiisa. Marka annaguna markaan soo qaadan ama dharka aan dalbanayno, size kasta qofka siduu Ilaahay candhuuftiisa ugu miceeyo waa u heli karnaa. Size kasto, amba qofka ha dhuubnaado, ha dhexdhexaado, ama qof Ilaahay candhuuftiisa u miceeyo ha ahaatee, waan u heli karnaa size kastaba.